Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Salaan kadib, waa un waxaan u istaaga waa iska hadal jacayl. Waxaan isleeyahay intaana hortaada fadhida haddana ma hadlina, xoogaa ila xumaata. Waa maalin aada u weyn. Anigu inta aan maalmahan intaan joogay hadda maalintaanoo kale ma arag. Waxaan aada ugu mahad celinaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle. Anigoo marka hore wada salaamaya dhammaan duubabka, magac nin walba magaca oo wata ku salaamayo, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo siyaasiyiinta inta fadhida meeshan oo ugu horeeya xildhibaan Sani. Waxay ila tahay wax walba waxa ugu wanaagsan walaalkaa ama wiilkaagii wax kaa gaaraan inaad tiraa raalli ahaw. Waxaan aada ugu mahad celihaa walaalkay guddoomiye Cismaan Barre oo aan leeyahay waxaa mahad iskale Ilaahay ku garadsiiyey inaa intaad isu keento haddana aad tiraahdo walaalkeeyo waa kaa khaldama ama wiilkeygiiyo khaladaa iga dhacay, iga raalli ahaaw, islamarkaana haddana aada wada raalli geliso kulligiis la wada jooga. Ugaaskuna isaguna waa suubiyey, khayr Allah siiyo. Waxay ila tahay marka waxay tusaale u tahay inta kaleo ama siyaasiyiina ama khaladka dhici doono inay maraan dariiqaas oo Sheekh Cismaan guddoomiye uu maray. Duubakuna waxay uga mahad celinaa iyaguna inay isla markiiba ka gaduumeen, maxaa la yidhaahdaa, raalligelintii, iyaguna aaday ugu mahadsan yihiin. Duubabkayga Soomaaliyeed, gaar ahaan duubabkayga ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan aaminsanahay inay yihiin duubabka Soomaaliyeed kuwa ugu mudan uguna miisaan culus. Ilaahana mahaddaas iska leh. Waa gogoshii Soomaaliyeed, waana gogoshii Hawiyaha kale ee deegaanada kule Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dhex gashado inta aan u istaago oo intaan aan hadda soo wado. Waxaan rabaa inaan dhex gashado stateka aad soo dhisteen ee aad dhibka aad ogeedeen aad ka soo marteen oo intaasoo maalmood ama bilood aad u soo dhabar adeegeyseen. Wuxuu maraa hadda in la kala jaro. Waxaan arkaynay shalay maab lala wareegayo, maxaa la yidhaahdaa, social mediaha ee u qoran in maabkaasi istaydyadii Soomaaliya oo dhan lagu tixay, Hirshabeellena ay ka maqan tahay. Waxaan ila tahay inaad wada og tihiin. Maabkaasna waxaa soo diyaarisay wasaarad uu wasiir ka yahay nin ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isagu xildhibaanka ou yahay ka soo helay Hirshabeelle ayaa soo dhejiyey. Madaxweynihii Soomaaliyana, maxaa la yidhaahdaa, ma aaminsani inuu akhriyo, laakiin haddana markuu munaasabadaas ka khudbeynayo isla maabkiia gadaashiisa ku dheganaa. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan inuusan akhrin waxa meeshaas ku qoran, laakiin ninka soo dhejiyey waa yaqiinay waxa maabkaasi yahay iyo wuxuu ula jeedo. Waxaa marka aniga aan uga faa'iidaysanaa munaasabaddan, waxaa tihiin duubabkii soo dhisay Hirshabeelle, jiritaankeedina meeshaasuu maraa maanta in statekii Galmudug Galmudug ahaan loo sheego, Puntland Puntland ahaan loo sheego, stateyada kale oo dhanna state ahaan loo sheego, laakiin meelihii laga tilmaamayay stateyada Hirshabeelle in lagu kala magacaabo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Macnaheedu waxay tahay Hirshabeelle ma jiro. Waxay ila tahay waxaa idinkaga furan meeshaas kaalin aada u weyn oo la raba inaad address garaysaan wixii aad tacabkii aada soo geliseen ee laydinku ijaafeeyey ee dhib aada u soo marteen ee aan ogahay qaarkiin in loo geystay, maxaa la yidhaahdaa, ihaane iyo xumaan loogu geystay oo uu dhabar adeegeen, inay maraysa maanta Hirshabeelle dowlad goboleed maaha. Waxaa la rabaa reactionkiina, waxaa la rabaa inaad deliver garaysaan aragtidiina ama aada gudbisaan aragtidiina ku aadan, waxaa la yidhaahdaa, arrinkaas. Dowladda dhexena waxaan aaminsanahay inay tahay hooyada dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheikh in wasiir wasaaradihiisa ka mid ah uu tallaabo intaas la eg ku dhiirado, waxay ila tahay, maxaa la yidhaahdaa, wax naga qabta maaha. Waxaa nooga sii daran wasiirka tallaabadaas qaaday waa wasiirkeennaa oo xildhibaan ka soo galay Hirshabeelle ah. Waxay nala tahay marka arrinkaas wax badanaa idinkaga furan. Intaasaan u istaagay inaan deliver gareeyo. Munaasabaddana ma raba inaan ka baxa ma ahayn, laakiin waa arrin xanuun leh oo intiisa la eg. Raalliga ahaada. Mar kale mar kale waxaan u mahad celihaa duubabkayga iyo guddoomiyaha Cismaan sida qiimaha badan ee maanta ay xafladdan noogu qabsoontay. Waana mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.